Saacad way wareegaysaa si ay u noqoto maalin, maalmuhuna way midoobayaan si ay u gaaraan sanad, sannaduhuna way xawaaraynayaan si ay u dhammeeyaan fursaddaada. Adiguna ma waxaa sugaysa inay waayuhu kugu casuumaan guul aadan u dhididin? Ma jirta maxkamad kugu xukuntay inaad taagnaato meel hoose oo aad ka qiyaas qaadato dadka fashilmay haddana isdhiibay kolkay dadka oo dhan is raadinayaan nolol sare. Ogow, adigaas sabab waa dibdhaca noloshaada. Dadka guulaysta waxay haystaan 24 saac sidaada oo kale, laakiin way ka faa'iidaystaan, adiguna waad khasaarisaa. Waana cabbirka saxda ay kuu jirto inaad guulaysato. Ma jiro qof heli kara marmarsi uu kaga gambado inuu hormariyo naftiisa, waana shaqo ku sugaysa subax walba. Waxaa la joogaa xilligaas si dhaba ugu istaagi lahayd naftaada. Waxaa la joogaa xilligaad ka faa'iidaysan lahayd fursadaha kugu hareeraysan si aad uga soo muuqato masrax nololeed aad u qalanto. Waxaa la joogaa xilligaad baran lahayd naftaada in ka badan intaad hadda taqaano. Adigaa u qalmi inaad ku tamashleelso heer sare. Adigaa u qalmi inaad la noolaato riyooyin ifaya iyo nolol sacaado leh, maxaa yeele waxaa kugu jira kartida iyo qofnimada lagu jiro caadka ka sokeeya guusha. Ha isdhigan, ha isdhigan, hana ku furan geediga meel ka sokaysa guusha.